Iyo asxaabtayda kale meesha jooga, ay caruurta iyo dee hooyooyinku ka mid yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan salaantaa ka soo gudbo, Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahayna abuuray, markii labaadna muslimkayna ka dhigay, markii dambena sunnigayna ka dhigay, marka dambena aynu xaggiisa u noqonayno. Ilaahaasaa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle oo waxa weeyaan annaka aad iyo aad qaali noogu ah oo aanu u sheegaynaa, haddii ay saraakiishan annakana maamushee bilayskii iyo militarigii iyo waxa weeyaan dee intiiba u fadhida tahay, iyo haddii ay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo xildhibaanada meesha fadhiya oo dowladdii ka wakiila yihiinba, dadkan halkan fadhiya aa arkaysaan ee saraakiisha ee saraakiil xigeen kale ee bahdii garsoor kale oo dhammaantayaba dee iyada waxa weeyaan aanu dee cadaaladii wadanahay. Waxa si ha qabla wax noo baray, si ha qabla oo free charge ah waxa wax noo baray jaamacadda Golis ee uu hogaamiyaha u yahay ee Professor Cabdixakiim. Waxaa annaka macallinka yagiyo hoanaan ilaa weynoo beerka nagaga yaalla Doctor Aweys oo ah macallinkii waxa weeyaan Doctor Aweys oo ah macallinkii waxa weeyaan annaka dee sida gaarkaa gacanta noogu hayay, waxaan aanu baranayna nagu shubay. Waxaanu leenahay oo aanu dowladda yada leenahay, iyadoo dee qoladani ay dowladdii wakiil nooga yihiin, ha la ogaado jaamacadda Golis macnaha ay ku fadhido, jaamacadda Golis macnaha ay ku fadhido ha la ogaado. Ma doonaya inaan hadal fara badan idhaaho, laakiin waxaan rajaynayaa shayaad kooban. Qoladayadan caawa halkan ku qalin jabisay sharciga baratay, waxaan ka rajaynayaa inay qaranka u shaqayn doonaan oo cadaalad ay sugeen oo aanay eexi ku jirin oo aanu laaluush ku jirin oo aan hebel baa la neceb yahay iyo hebel baa la jecel yahay aanay ku jirin, in waxa weeyaanay wixii lagu shubay inay ummadda garanaysa ku anfici doonaan. Waxaan filayaa annaku inaanu sidaa ahaan doono. Jaamacadda Golis waxaan filayaa inay waxa weeyaan sii wadi doonto soo saarista. Waxa weye sharcigu waa lagama maarmaan inuu qofku sharciga garanayo, waxaad ka shaqaynaysaa inaad garanayso ciddan waxa weeyaanay aad dee sarkaalka u tahay qaabka loo xukumaya inaad fahmayso, sharcigu sharciga iyo sharci darradu inay kuu kala soocan yihiin. Waxaanu leenahay, war waxaa wanaagsan ee aad samayseen sii wada, militarigana qayb wanaagsan ka siiya, militarigana qayb wanaagsan ka siiya. Runtii intan anigu waan wada jecelahay, anoo weli topiga markaa ku jira magaranaysa rajaynta, dee kuwa bilayska ah iyo kuwa garsoorka ah halkan soo fadhfadhiya waa saaxiibaday, waa kuwii inaanu sharciga wada agtigaranay. Anigu dhinaca maxkamadaha ciidamadan ka soo galay oo waxa weeyaan looyarkii ciidamada ayaan muddo 6 sannadood ahaanoo jaamacaddana baranaya. Waxaan leeyahay militariguna nacfiga waalayo difaacu qura kuma jiree, ku dara ilmaadeerayaal, ku dara. Taana Golis baan ka rajaynayaa. Midna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynaha u yahay iyo jananada yadana xukumee qiimaha badan baan ka rajaynayaayo. Wardee ilaa waxbaanu baranaye, marka wax la bartana dee qofkii wax bartay si garanaysaayey dee niyaddii isagana ugu wanaagsanaato, dee inaana dallacsiisaanoo raggan halkan fadhfadhee dee 4 sannadood baanu bahasha soo wadnay, oo weliba xilliyada annaku saddexdaanu geli jirnay, dabadeedna shantaanu ka soo bixi jir. Waa saacadaha kulul salaada markaan nin kastoo meel baabuur maanaan haysan, meel fog baanu ka imanayn, kibiru maanaan baranayn, qarankaanu u baranayne. Idinkuna annaka niyaddayada kor u soo qaado. Waxaanu leenahay dee ha lagu dallaco. Aad iyo aad baa.